Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa shabakada wararka calanka Soomaaliya. Fiid wanaagsan daawadayaal, u diyaar garooba wararka caawa kuwada ugu waaweyn inaad daawataan Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Wararkeenana caawa qodobada ugu waaweyn waxaa kamid ah Madaxweyne Waare oo shaaciyay go-aan lama filaan ku noqday madaxtooyada Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed oo hal mid ka dalbaday ra wasaaraha Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed oo hal mid ka dalbaday ra wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Xog culus oo ku saabsan Shariif iyo Xasan Sheekh oo laba sabab darteeda u diiday la kulanka Madaxweyne Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyay banaanbaxyo laga hor istaagay lagu taageeray Madaxweyne Farmaajo maanta ka dhici lahaa magaalooyinka Beledweyne iyo deegaano kamid ah Puntland. Waxaa kaloon eegi doona Hirshabeelle oo sidoo kale is-hor istaag ku sameysay banaanbax Madaxweyne Farmaajo lagu taageeri lahaa. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo xubno kalena waxay kusoo biireen loolanka lagu jiro in doorashada waqtigeedu ay ku dhacdo. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka oo aan ka marnayn xiisada madaxtooyada, wararka mooshinka iyo weliba sheekooyinka la xiriira baarlamaanka inaan soo qaadan doono. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka gaarka ee halkaan ku baahino. Waxaan ku hormari doonaa se qodobkeena ugu horeeya caawa. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa soo saaray go-aan lama filaan ku noqday madaxtooyada Soomaaliya, go-aankaas oo marna aan laga filin madaxweynaha Hirshabelle. War-saxaafeed kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si lama filaan ah luqada afka Soomaaliga Ingilishka lagu qoray waxaa loogu diray baaqyo caalamiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo ku saabsan xaalada Soomaaliya iyo weliba in ay taageersiin go-aanka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku cayimeen waqtiga doorashada. Qoraalkan ayaa Hirshabelle waxay ku sheegtay inay soo dhaweyneyso shirka uu ku baaqay guddoonka aqalka sare si loo ansixiyo, waa si loo jihiyo xaalada siyaasadeed iyo midda doorasho ee dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa sidoo kale shaaciyay in Hirshabelle ay diyaar u tahay in shirkaas ay ka qayb gasho bilaa shuruud la-aan. Sidoo kale waxa ugu baaqay dhinacyada isku haya arrinta doorashada in ay muujiyaan tanaasul iyo sidoo kalena in laga baaqsado xasilooni darri siyaasadeed oo dalka timaada. Wuxuuna dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay caddeyso mowqifkeeda ku aadan doorashada iyo waqtiga ay dhici karto. Warkan kasoo baxay Hirshabelle ayaa kusoo aadaya iyada oo maamulada qaar ee Puntland iyo weliba Jubbalandna qaarkood ay hore u taageereen go-aanka baarlamaanka aqalka sare, sheegana inay ka qaybgeli doonaan shirka 25-ka bishan dhacaya. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa kamid madaxda maamul goboleedyada oo la rumeysan yahay inuu xiriir dhow la leeyahay madaxtooyada Soomaaliya, isagoo oo ay wehelinayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan, kaasoo ilaa hadda aan wax qoraala kasoo bixin. Labadan maamul goboleed ayaa badinaaba la sheegay in cadaadis xoogan ay kala kulmayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo madaxda maamulka madaxda Koonfur Galbeed ilaa hadda aysan ka hadlin arrimaha la xiriira khilaafka. Shariif Sheekh Axmed ayaa hal mid ka dalbaday ra-iislaha wadanka Itoobiya Abiy Axmed inuu caddeeyo qorshihiisa ku wajahan Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayay xaalada dalka ayaa ka dalbaday ra-iislaha wadanka Itoobiya Abiy Axmed in faraha uu kala baxo arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed oo haatana gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran ayaa fariin u diray ra-iislaha wadanka Itoobiya Abiy Axmed kadib shirkii jaraa'ida xalay ku qabtay Muqdisho. Shariif oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay ra-iislaha wadanka Itoobiya inuu maamulo Somaliland, sidoo kalena ciidamo uu geeyo gobollo kamid a dalka sida gobolkaasi Godo iyo Jubbada Hoose. Wuxuuna intaa ku daray in aan laga yeeli doonin in faragelin toosa ku yeesho arrimaha gudaha Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu dalbaday in asaga uu ku bixi doono sheekada la xiriirta haddii faragelinta Itoobiya ay joojin waayeen ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Aniga waxaan aaminsanahay in ninka la yirahdo Meles Zenawi uu ku fashilmay arrinta Soomaaliya. Hadda kama yeelino in Abiy Axmed uu soo fargeliyey siyaasadeena arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan arrinta la xiriirta Somaliland, Jubbaland, oo halkaas uu sheegay in ciidamo Itoobiyaan ah oo badi la geeyay, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Waxaan halkan kasoo jeedinayaa in Abiy Axmed uu joojiyo faragelinta xoogan uu ku hayo Soomaaliya, sidoo kalena uu xoojiyo xiriirka diblomaasiyadda Itoobiya iyo Soomaaliya si loo yaray dhaqdhaqaaqyada militari ee ka jira gobolada Gedo, Bay, Bakool oo dhammaantoodba koonfurta Soomaaliya ka tirsan. Xog culusna waxaa idinkaga hayaa Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labaduba sabab la yaab leh ku diiday la kulanka Madaxweyne Farmaajo. Hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay guddoonka golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka ka diiday qorshe la xiriira martiqaad ah in ay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweynayaashii hore ayaa guddoonka u sheegay inaysan la kulmin madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay iska laabtaan go-aankaasina ay diideen. Sida uu ogaaday janaalkana shabakada wararka caalankana xogo uu helay, qodobada ay u sababeeyeen mas-uuliyiintan ayaa waxaa ka mid ahaa laba qodob ayaa ugu muhiimsaneed sida labada hogaamiye ay rumaysayiin, kuwaas oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka baxay ballanta, balse taa badelkeedana in hadda aysan doonin in ra-yul caamka la qaldo ay la kulmaan asaga. Xasan iyo Shariif ayaa rumaysan haddii madaxweynaha uu xal rabo uu ogolaan lahaa la kulanka madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, kuwaas uu sheegay in uu diiday. Xitaa beesha caalamka uu sheegay in cadaadis xoogani ku saareeya madaxweynaha inuu la kulmo dhammaanba dhinacyada kala duwan, gaaraan xubnaha beesha caalamka, si ay u muujiyaan tanaasul iyo weliba sidoo kale wada ogol ku saabsan arrimaha doorashada. Waxay sidoo kale ay sheegay in Farmaajo uusan kasoo bixin qodobadii horey lagu heshiiyey ee ku aadanaa markii ay kulmeen saddexdan hogaamiye. Mursal ayaa ku yidhi madaxweynaha hadda ka hor waa la kulanay, waxaana ku heshiinay lix qodob oo ay ku aadinaayeen wax ka qabashada waxyaabahaasi dhan, halna kamaysan suurtogelin, madaxweynuhuna kama qaban, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay markaa guddoonka guddoomiye Mursal. Waxa ay kusoo adkeysteen xaaladda siyaasadeed Soomaaliya ay sii kala fogaan karto dhinacyada siyaasadeed haddii aan wax laga bedelin, waxaana sii kordhaya cadaadiska madaxweynaha oo uu kala kulmayo xubnaha beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka. Bulshada Soomaaliyeed ayaa qaarkood walaaca xoogan ka muujinaya habkay wax u socdaan, kuwaasoo cabsi badan ka muujinaya xaaladda siyaasadeed ee dalka ay u muuqato mid faraha ay kasii baxayaan. Qabaha kale, qodobada kale wararkeena ku jira ayaan daawadeel eegi doona xaaladda siyaasadeed, guuxa doorasho iyo weliba waxaan eegi doonaa banaanbaxyadii kale ee dhacay. Tan iyo shalay waxaa soo shaacbaxay khilaaf xoogan oo ka dhex jiray madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan arrinta baarlamaanka. Madaxtooyadana waxaa la sheegay inay ku kala qaybsantay marka loo eego buuqa iyo khilaafka ka dhex jira hogaanka baarlamaanka, kaasoo noqday mid saameyn weyn ku yeesha. Waxaa jiray qoraalo isdabajooga iyo shirar ay qabteen xubnaha baarlamaanka, gaar ahaan khilaafka ayaa yimid kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ay ku kala aragti doonaadeen in labada aqal ee baarlamaanka la mideeyo si howlaha baarlamaanka ay hal mar ay u gudagalaan. Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha aqalka sare, ayaa la sheegay inuu kasoo horjeesto qorshahaasi, asagoo sheegay in marna aysan suurtagal ahayn in waqtigan iyadoo la marayo in la isku daro labada aqal, maadaama uu sheegay in aqalka sare uu matalo dowlad goboleedyada. Xaaladda ayaa sii cuslaatay. Waxaa sidoo kale soo baxay khilaaf kale uu ku aadan guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa labaad, iyadoo la sheegay in xildhibaanadan ay u kala safteen. Warar hoose uu helayo janalkan ayaa sheegaya in durbo xildhibaanada aqalka sare ee qaarkood oo saaxiib dhulaha gudoomiye ku-xigeenka labaad ay ku xiriir madaxtooyada ay durbo ay bilaabeen abaabulka mooshin ka dhana gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Mooshinkaasna waxaa la sheegay inay saxiixeen ilaa iyo 13 ka mid a xildhibaano, kuwaasoo la sheegay qaarkood in Muqdisho ay joogaan. Guuxa mooshinka iyo in Cabdi Xaashi xilka laga qaada ayaa noqotay mid si weyn hadda madaxtooyada Soomaaliya laga dareemayo, iyadoo hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliduna ay ka digayaan in qalqal xoogan iyo weliba in mooshin laga keeno gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha aqalka sare. Inkastoo la sheegayo in gudoomiyaha ay gudoomiye ku-xigeenka koowaad Abshir Bukhaari iyo xildhibaano ku filan ay haystaan taageero shacbiyad, walow la sheegay inay jiraan xildhibaano kale oo madaxtooyada ku xiran oo ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka labaad Master Guhaad iyo xubno kale. Haddaba wararka la xiriira ah doorashada ayaa halkaasi kaga gudbinay, qalalaasaha iyo weliba buuqa ka dhashay falcelinta maamul goboleedyadu ay ka falceliyeen ayaan halkaasi daawadayaal ayaan ku gabagabayna. Wararkeena kale ayaan u gudbi doonaa iyo weliba xaaladaha ka jira gobolada Soomaaliya. Banaanbaxyo la doonayay in lagu taageero madaxweynaha Soomaaliya ayaa la doonayay in lagu qabto deegaanada Puntland iyo Hirshabelle. Dhammaanba waa la hor istaagay, qaarkoodna waa la xirxiray dadkii banaanbaxa abaabulay. Aan ku hormaro Beledweyne, dad ayaa banaanbaxa abaabulayay, ciidamada ammaanka ayaana la sheegay inay gacanta ku dhigaan. Ciidamada ammaanka ee ka howlgalaya magaalada Beledweyne ayaa saaka ka hortagay dibadbaxyaal badan oo qabanqaabinaya in magaalada ay ku qabtaan banaanbax lagu taageeraya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararka waxay sheegeen ciidamadu ay rasaas ku kala eriyeen dadkana qabanqaabinaya banaanbaxa, kuwaasoo loo adeegsaday ciidamo booliis oo la dhigay guud ahaanba bartamaha iyo daafaha magaalada Beledweyne oo is-horsaag ku sameeyey dadka banaanbaxa dhigay. Taliyaha booliiska ee gobolkaasi Hiiraan oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay in aan lagu soo wargelin banaanbaxa ayna joojiyeen, wuxuuna talisku shaaciyey inaysan ogolaan doonin banaanbax rabshado wata iyo banaanbax sharci darro ah oo ka dhaca magaalada iyadoo aan lagu wargelin saraakiisha ammaanka. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga gobolka Hiiraan oo sana jir jiraad qabtay ayaa sheegay in deegaanka Hirshabelle aan laga dhigi karin banaanbax uusan la socon maamulka raallina ka ahayn.
Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyada oo maalin ka horna Puntland ay joojisay banaanbax lagu qaban magaalada Boosaaso. Haddaba Puntland aan eego, dad badan ay u xirxirtay qudheeda banaanbaxyadan oo Boosaaso iyo weliba degmada layirahdo Xingalool oo gobolka Sanaag ka tirsan, meelo kale oo kamid ah. Wararka laga helayo gobolkaasi Sool iyo Sanaag meelo kamid a saaka waxay sheegeen in ciidamada Puntland ay joojiyeen banaanbaxyo lagu taageeri lahaa dowladda Soomaaliya, kaas oo ka soconaya degmada Xingalool ee gobolkaasi Sanaag. Ciidamada ammaanka wata gaadiidka dagaalka ayaana la sheegay in halkaas ay ku baxeen banaanbaxa, ayagoo kala eriyay dadka banaanbaxa dhigayay oo ay ku taageerayeen dowladda Soomaaliya. Goobjoogyaal waxay warbaahinta u sheegeen in ciidamada sidoo kale ay xirxireen dad badan oo watay boorarka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maalin ka hor ciidamada ammaanka ee Puntland waxay joojiyeen banaanbax kale oo la doonayay in lagu qabto magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qabaha dambe wararkeenaan soo gaarnay, daawadayaal. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoorne waxa uu wajahayaa qorsho, wuxuu wajahayaa amni xumihii safar uu ku tagi lahaa deegaano kamid ah gobolkana waa uu baajiyey. Warar ayaa sheegaya in xaaladda amni iyo weliba cabsi ay soo wajahday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo socdaal dhanka dhulka uu doonaya inuu ku tago degmooyin kamid ah gobolkaasi Mudug. Wararkan helin ayaa sheegaya madaxweyne Qoorqoor uu ka baaqday safar uu qorsheynaya inuu maanta uu ku gaaro deegaano badan ay kamid tahay magaalada Hobyo, magaalada xeebta ee dekada leh ee Galmudug. Warar uu helay janalkan ayaa sheegaya in suurtagal u noqon weysay madaxweynaha uu safarkaas ku tago sababo la xiriira amniga awgeed. Ilaa haddana ma jirto sababo kale lagu micneeyay baaqashada safarka madaxweyne Qoorqoor ee maanta ku gaari lahaa Hobyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulkaasi Burhaan Ismaaciil Xirsi oo kormeerkan madaxweynaha ku weelin ayaa sheegay in sababtay kaga baaqdeen Hobyo ay la xiriirtay qorshe la xiriira amni xume ay soo wajahday. Hogaamiye goboleed hub aruursi ka bilaabay gobolka uu ku sugan yahay. Wararkii ugu dambeeyay ee Jowhar ayaan eegaynaa. Sida ila xogogaal ay inoo sheegayaan, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa hub aruursi iyo ciidamo gaar ah ka bilaabay deegaano iyo degmooyin kamid ah Shabeellaha Dhexe. Cali Guudlaawe ayaa la sheegay in markuu ogaaday inuusan kusoo laaban doonin hogaanka Hirshabelle, durbo isku diyaarsaday boqolaal ciidamo ah si uu kaga hortago qorshaha dowladda. Wararkan helin ayaa sheegay in Cali Guudlaawe uu doonayo in dagaal adag uu kula hortago dowladda Soomaaliya oo isku dayeysan dowladda in qaab awood ay ku maquuniso xubnahan muddaxileedkooda gabagabada ku dhow dastuuriga ah. Ku dhawaad 20 ka mid a gaadiidka dagaalka iyo ciidamo badan ayaa la sheegay in magaalada Jowhar ay soo gaareen, kuwaas oo maalinta berri aana la sheegay in kuwo kale ay kusoo wajahan yihiin gobolka uu madaxweynaha Hirshabelle, waa madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe, hub aruursigan uu wado. Dhammaanba ciidamadan ayaa ah kuwa maleeshiyaad beeshiisa uu kasoo jeedo uu ku aruursanayo magaalada Jowhar, Mahadaay iyo deegaano kale oo kamid ah Shabeellaha Dhexe. Sarkaal kale ka tirsan ciidanka ah oo si hoose nala hadlay waxa uu sheegay in Cali Guudlaawe uu si gooni ah u bixinayo dhaqaalo uu siinayo talisada ciidanka milatariga, kuwaas oo la sheegay dhammaanba ciidamada loo bedelayo habeeleed si asaga u difaacaan. Madaxweynaha Hirshabelle, waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, ayaana wajahaya marxaladihii ugu dambeeyey ee ah xilka xayuubin. Wararkan ayaa ugu waaweynaa, daawadayaal, caawa aad ka daawanaysan janaalkan YouTube-ka shabakada wararka calanka Soomaaliya. Waleeginta wararkii habeennimo ayaa halkaa kusoo gabagabeynaya. Daawadayaal, nabadgelya.